Guurta sharafta meel ka rogdan beelin TV qaranka Soomaaliya ka dhawada warka telefishinka wadaay kan labdareedan galabtanta diyaarsiin kuley qodobada warkanka waliba kumada. Maaryaga cusub ee xarunta golo murtida iyo wacyigelinta tiyaatarka qaranka iyo geeka hilkaasi rasmiyan la wareegay. Munaasabad kooban oo ku dhida xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo weliba wasiirka kala wareegay maaryaga cusub ee golo murtida wacyigelinta Cabdulqaadir Cabdi Shube oo ismadi la wareegeen meli goobro ku hayeen wasiirka wasaaradda Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, agaasimaha guud Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala iyo mas-uuliyiin kale wasaaradda kumade. Maaryagii hore ee golo murtida iyo madadaalada National Theatre Maxamed Abuukar Axmed Maada oo goobta ku dawahiya hilkaasi sheegay inta isku wareejiyo agaasimaha cusub ee shaqada bilowdaas meel hoose ku bilow taasi maraas meel gebagabe, islamarkaasi inuusa ka dhiirigeliyay Maaraya Shube intii howlasi meelo kuwada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareye iyo weliba maarayaga cusub uusan rajay intii ka guuleysa helshay lag magacaawiso anintaasi ka daray in wasaaradda galan kusii doon sidii uusan gudala waajibaad iyo shaqa. Maarayaha cusub ayaa kala wareeg kureed markii uusa booqday xarunta murtida iyo madadaalada ee dhismaga haatan la gebagaba marahay, walina is warbixin ku dhageystay injineeradii howlwadaanada ka shaqeeya oo dhismaga meelasay. Golo murtidii wacyigelinta ee National Theatre ee maktabada qaranka, madxafka qaranka, dhammaan goobogaasi weliba laka dhisaaya taalooyinka taariikhiga kumada barnaamijka isxilqaan oo isgarowdan ku eetemas dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed weliba la sheegay intii howlgalo ku wadan qabo kumada gobolka Shabeellaha Hoose. Cutubyo ka tirsan ciidanka xooga dalka iyo weliba iyo habeennimadii ka gaawaarida gaashamo wadan iyo howlgalo ka dhan argagixisada Al-Shabaab ka qaadan tuulooyin hoose degmada Marke xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan iyo la xaqiijiya ammaanka deegaanka Ceelsaliini iyo deegaano kale oo hooskooda degmadaasi Marka iyo deegaano kale oo meelasi argagixisada roogeen. Korneel Xasan Maxamed Abuukar oo taliyaha guutada koowaad ciidanka xooga dalka howlgalkaasi hogaamiyay sheegay intii qorshiga intii maleeshiyaadka argagixisada dhammaan lagu saara deegaanada ee gobolkaasi. Howlgalkan iyo weliba la qorsheeyay istaraatiijiyadda ciidamada xooga dalka kaasi lagu koreeyo argagixisada dadka dhibaatooyinka xaddhaafka ee ku hayaan gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Maamulka Shabeellaha Hoosena weliba gargaar uusa deersiyey 1500 qoyso kumada dadka fatahado saameyn ee gobolkaasi ka nool. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa weliba horkacay wafda irsaagtan deersi dadka ka dhagan deegaanada Afgooye hoosteeda. Gudoomiye Ibraahim Aadan Cali Najax ayaan ku mahadnagay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sismargarab suuni dadka gargaarka iyo shacabka deegaanada Koonfur Galbeed. Markiin koreytay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose USA raashinga deersi shacabka ka dhagan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanadii dhowaan saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle oo meelasay iska jeysaday. Maamulka magaalada Buurdhuuben weliba dadaal iyo kabiyanti Redland fur isbitaalka guud ee beledkaasi. Gudoomiyaha deegaanka Buurdhuub ee gobolka Gedo Xasan Maxamuud Cali iyo mas-uuliyiin kale oo kumadayin kormeerka seedan isbitaalka guud ee magaaladaasi Baardheere Buurdhuubo oo muugada ku burbur baahsan deeri. Gudoomiyaha maamulka deegaankaasi iyo weliba hoose ku jiiday intii dadaaran dadaala laka wada sidii reedlanka dhisan lahay islamarkaasi dhagaalanka aroori lahay isbitaalkaasi deegaanka Kiyaala. Gudoomiyaha iyo weliba hay-ada gargaarka iyo dowladda federaalka iyo ganacsada ku dalbada intii galan kujeysan si isbitaalka guud ee magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo reedlanka furan lahay. Inka dambeyntii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo weliba uusan qabateen ka hanjabay dowladda dalkaasi Ciraaq kureed markii baarlamaanka wadankaasi iyo go-aamiyeen intii ciidamada Mareykanka lagu saaro dalka Ciraaq. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ka hanjabay intii una qabateen saara doona Ciraaq kureed markii baarlamaanka iyo ansixiyeen qaraar ciidamada Mareykanka lagu saaro. Trump yaa xusay intii Ciraaq waaqib xun iyo kula kulmi doonta burbur dhagaali xasilooni darro, taasi oo go-aan sheeyay dalka intii lagu saaray ciidamada ajanabiga oo Mareykanku miday. Tallaabadan yaa baarlamaanka Ciraaq ka go-aamiyay intii ciidamada ajanabiga lagu saara kudambo kureed markii toddobaadkii hore madaxweyne Donald Trump uuse amar bi lama duqeen laka fuliy waan laka dili generaalkii ciraanigaha ee Qasim Suleimani, isoo kale taliyaha guutada maleeshiyaadka ururka Kataib Xisbullah Ee dalkaasi Ciraaq harbiyay. Wasaaradda arrimaha banaanka dowladda Mareykanka iyo muujintii kuunta odaynta baarlamaanka go-aankaasina kameenayeen ko ilaaliyo madax banaanida dalkaasi Ciraaq oo hatan uma watantay Mareykanka Iiraan iyo ka dagaalamo doona Mareykanka iyo saldhigyo kale guda dalkaasi Ciraaq. Waa inuusi sheegay intii iyo roogi doonaan ciidamadii oo intan imarka iyo on ciidamadii meelasharoga intan imarka la riday madaxweyne Saddam Xussein duulaankii Mareykanka hogaamiyay oo muddo 20 sano ka dhow meelasay usu ku dareeri. Guulito sharaftale warka telefishin qaranka Soomaaliga labtanka ku guuldaasagna intani keek.